Xaqiiqadaa la sheegaa. Laba qof oo Puntland ka soo jeedo hadlayay oo hadalkooda dhay ku jirtay baan arkayey oo Hawiye ka sheekaynaya. Warda Hawiye waxay sugayna ma jiro, Daarood waxay sugaana ma jiro. Meesha kursi baa laysku hayaa. Farmaajo shalay markuu fadhiyey, ciddii laga kicin kari waayey ee laga reebi kari waayey reer Puntland bay ahayd. Ee haddee soo baxa Hawiye oo soo saara lahaa. Faroolo iyo waxay ahaayeen Deni. Siyaad Barre oo meel iska fadhiyo miskiin ahoo dadka iskuul bilaasha iyo dhakhtar bilaash iyo caano bilaash oo caydha ka soo ururiyo haraad ka biyeyna oo af Soomaaliga u qoro caadigana iyagaa ku kacay. Marka nimay horta xaqiiqada aynu isu sheegno. Soomaali dowladnimadeeda waxaa baabi'iyey ee yusliska ee aan dadka ahayn, ee aan Soomaalinimo rabin, ee aan dowlad rabin, ee aan itaalla xitaa lahayn ay hadday wax ku qabsadaan oo haddii ay rag islaayo cararaya waa Daarood. Xaqiiqada laysu sheegaya caawa tacas baa laysu saarayaa. In badan baa dadkaanu baa la garan waayey. War wax allaale miyaad aragtay dad hor iyo dabadiida? Labada qof ee walaalihii isma ogola, labada qof ee dad isugu xigaa. Caawa haddii la yidhaahdo Garowe labada jifiyoodoo degan Laasacaanood baan is ogolayn. War adigu dad miyaad aragtay meel laga keenay aadan garanay? Garowe iyo Laasacaanood labada nina kala xukumaa isma ogola. Bal mashaakilka Ilaahay, Axmed Madoobe iyo Deni isma ogola. Marka ayaynaa ka sheekayn waxaase dowlad Soomaaliyeed haddii la inoo sameeyo oo weliba nimanka Hawiye in yar baa ka xuna, intaa yar ee Xasan Gurguurte uu beesada urursanaya ee miskiinka iyo hadduu iska daayo nimankaas, aan waxaaban u malaynayaa inay inaga qalbi jilicsan yihiin oo inaga Soomaalisan yihiin. Waayo Xabashina ma rabaan oo badankoodu Xabashi uma galaan, waa u galaane jaasuusyaduna waa ku badan yihiin iyaga. Laakiin Xasankaa hadduu intaa yaree dulinimada ee beesa urursiga uu iska daayo iyo gaalada u fororsanayo oo uu yidhaha war madaxweynaan ahaye ee dalka Soomaaliyeed waan isu soo dumaya, dastuurkiina waan iga ansixiyey, 5 sanoo dambena waan fadhiyayaa, idaaya. Horta aniga ra'yigayga ilama xuma. Qolyaha halkan fadhiya ee jifida ee hele waanu goonay waqooyiguna, ilma adeerayaal iyo wadaadkii lahaa innaguna aynu goono haddaynu nahay reer hebel oo qoladeenna waqooyi bari. War qabiil hadduu dowlad noqonayo niyo adduunyada ber horaa reer waliba dowlad noqon lahaa. Qabiil dowlad ma noqdo. Haddii qabiil dowlad noqonayo beri horaa reer waliba calan yar intuu meel ka taagto uu odhan lahaa dowlad baana. Dowladnimadu sidaa maaha. Dalka dowlad Soomaaliyeed baa ka jirta, hoggaanka ka yara jilicsan. U soo duceeya in Ilaahay hoggaanka uu tuso xaqa oo uu Ilaahay xaqa ku toosiyo oo uu beesadan iyo balaayadan uu Ugandha iyo Kambale iyo guryaha kaga dhisanay intuu iska daayo oo Ilaahay wixiisa ku filaysiiyo. Caawa waxaan arkaya Turkigiyo ka calaacalaya lacag Xasan weydiistay oo lacagtii xaquuqalinka uu leeyahay anigu lacag bixin maayo ee ceelasha ma qodaa. Waa qofka beesada iska doonaya jeebkiisa inay ku dhacdo. Marka nimayow, Soomaali meel xun bay taallaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, cid wax haysato oo maanta isdheer ma jirto. Haddaad xeryaha imika eegto, halkaas haddeeran daawanayay xeryaha Liibiya, 18-ka gobol dadkoodii baa ku jira. War yaa laandheero oo wax ah? Qabiilkee wax ahoo wax taray? Qabiilkee biya cababooyada loo wada dhaaminaya, galley baa loo qaybinaya xoolahoodii? Ka Saylac jooga ilaamaa iyo ka Kismaayo dabadeeda jooga, yaa wax taransaday? Yaa qabiili oo wax ah? Cid waxaa ma jirto. Nimayo, xaqiiqada intaynu ku soo dhowaano oo Ilaahay ka yaabno, 25-kii Ramadaan baynu ku jiraa. Madaxdaa meesha joogta ee imika loo doortana ha loo duceeyo, kuwan maamul goboleedadana ha loo duceeyo. Ilaahayna madax caaqiibo lahoo Ilaahay ka xishoonaysa oo sidii Cumar bin Khadaab oo tuugada iska ilaalinaysa, waa 10-kii Ramadaane, inoogu duceeya. Laakiin xaqiiqadana aan wajahno oo beenta intaynu iska dayno, sidii qolyaha reer Hargeysa intaynu diyayna been dhaqane, qolyaheena Daarood runta aynu isu sheegno. Oo yaa diidan dowladnimada? War yaa lagu haystaa? War yaa inkaari ku dhacdo shalay Farmaajo haystay? War maynu dayno dadka oo xaqa ku soo dhowaano. Salaamu calaykum, intaasaan kaga baxa anigu.
Yes, boso ma kaa horeeya suma?
Nin yahow, Majeerteen baad u dan leedahay.
Ee Damuurgal.
Farmaajona Majeerteen baa haysta, waa runtaa.
waa lagaa Horeeyaa kuu soo laabto.
Siyaad Barrena Majeerteen baa qabsaday, waa runtaa.
Hadee naga qabanin wey.
Dayaxo, iga horre garaad, waa meel waa ku yara jira, iga horre.
Been maaha. Maya, hadday dhegayso.
Shukriya, de Shukriya waa hadashay, Shukriya waa hadashay, dee murgal dayax baa leeyahay.
Shukriya murgal.
Baasha waa
Maya, hadda reerkaasi u dubaraacaya, laakiin dad qalbaa hadda usii galaysa kuwa kasii daran reerka.
Kee waa u dubaraacay? Kee u dubaraacay? Kee u dubaraacay?
Ari naare ari badane.
Adhi badane, adhi badane waa nin Dhulbaanta, adhi badane waa reer cadee naftibu noo keenay.
Shukriya, hadha waanu kuu keennay, muu noo galba.
Sheeke ku nacay.
Nin weynow.
Xasan caana ka qurquri.
Waaba reerka dariska ahaydeen Dhulbaante, waaba weeraryahan weeye ninkaasi. Niga daa.
Laandheere.
Ku soco.
Laandheere dhala ari badan walle, waa libaax. War waa idin salaamaya, anaa ku soo noqday. Maarayaalow, horta mid ha la kala saaro. Muqdisho Soomaali baa u baahan, laakiin Muqdisho Soomaali uma baahna. Wallaahi nidhkaa iga qora.
War dee dayaxow, abti, xaggee ka tuursay baasha? Baasha miya?
Abti, wallaahi.
Doodii meeda naga leexisay? Doodii meeda naga leexisay?
dooda tii waqooyiga u soo noqonaya.
Doodii waxaanu ka hadlaynay eeg taa Soomaalinimay ahayde. Waxaan halkan taagan ee hadda xaaladda taagan hadday dhacdo Allahuma salli calaa Maxamed, naga daa abta.
Waa u soo socdaa. Waa u soo socdaa.
Naqaldi baasha.
Abta, waa u soo socdaa. Muqdisho Soomaali baa u baahan, iyadu ma baahna. Innagoo Soomaali majority ka ah, waa Daaroodka eh, oo ugu tiro badan oo ugu deegaan badan, aynu kabaheenni kaga soo cararna, aynu intaynu tashanno Soomaali caasimad u samayno oo halkaa joogno, dadka u yeedhno. Ile cidina inagama lacag badna, cidina inagama tiro badna eh. Marka walaale, Muqdisho waa lama huraan. Ninkii ka soo cararayow, shalayna adaa ku noqday, markii nabadda la ahaana adaa dalka dubiyey, markii layska soo caydhsadana adaa naar dhawaayey. Wuxuu yidhi adaa naarmine, meeqa jeer baa neesha kaa diray, aad u tahay marag. Taa jeera fadalka Daarood kabihiisa Xamar lagaga soo cararay, meeshii baa naantala laga qunuudaya. Marka arrintan uu ku celcelinayo nin weyn, nin weyn oo anagu dooda kulama qabno. Cid waqooyi isku dari karta oo naan dheydkaa haysata oo israacin kartaa, abti gacaliga na jirto. Eedaday baa ku dhashay meeshaad horgalnimadan iyo dalaayadan iyo fikirkan kala timaanu garanayo. Nin weynow, cudud iyo ciidanna wiil Faarax Garaadahoo shir shooraa baad u tahay. Hadiqin, hadiqin abti. Guuleed Garaad iyo Axmed Garaadda iska kaa dhalay, gaangiska Hawd lagu dhaartay, xaniyooda lagu joogo daa iska kaa dhalay. Horta hadiqin, nin adagna weliba wuu ku dhalay. Arrintan marka Daaroodka haddaba, anuu ka daya xawd ahaan hal baan ka qabaa. Daaroodku isku dan naaha, isku deegaan naaha, isku aragtina naaha. Laakiin ka reer waqooyi bari ahaan haddaan halkaa iska dhigo oo nagaca Dhulbahanta aan ku hadlo, haddaan Daaroodu runta idiin sheegayaa, annaga dalayn ee waxaa noo ah prime ministerka inaanu qaadanno laba nin, weliba laba nin, Nahdi Maxamuud Cali Samatar iyo Doctor Jamaal, Professor Jamaal Maxamed Xasan. Labadaa nin miiskay noo saaran yihiin. Waa haddii labadaa eedaa la waayo, biida waxaa noo ah Daaroodu Nadi Naxanad. 30-ka sane ee soo socda Daarood kursigaa tegi maayo. Waxaanu qaadanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Raxan Weynna, waxaanu u sharaxaynaa prime ministerka. Waa istaraatiijiyadeeda kaarka noogu dambeeyaanu xoqonayno. Daaroodku inuu 30 sano daaqadaha ka daawado, daaqadaha saa uga soo eego dowladda Soomaaliya, isagoo homeless ah oo dacas qaba oo cuquba ku dhacday oo diirdiiran, inuu daaqada saa uga eegaan wallaahi doonaynaa. Hadduu awood leeyahayna tuulooyinkiisa hantuu isugu tago, car dowlad ha soo saara iyo caasimad iyo wax yar uu ka sheekaysto. Taasaan kaga tegaya. Waa labada A iyo B annagoo Dhulbahantaa noo yaala. Haddaanu prime ministerka weyno.
Ma Dhulbaanta ka daa, Dhulbaanta abti dee baasha waqooyi.
Wallaahi Waa Dhulbahanta igu wargelin weynow.
Baa ka daa dee, ma waqooyi bari baanu ka hadlaynay. Ilaan yo yes boss waa saaran yahay horta. Ma baasha waad qaribaysaa abti.
Hadda Fekerow, fekerkayga nin weynow.
Maya, Dhulbaanta anu halkan sheeko Dhulbaanta ma hayn dee, iga daa Dhulbaanta waqooyi Warsangeli iyo May, yes boss iyo ani waxbaanu wada leenahay.
Isla soo galay noo kaadi.
Wareedda iska daa, waa looga dambaynayaa, sii daa.
Iga daa Dhulbaantaha niyo, Dhulbaantaha inaga daa, harti waqooyi baan ka hadlay.
Ilaa nina Dhulbaanta tuurta kuma sitee
Waqooyi adigu baasha waqooyi bari ma Dhulbaanta inuu leeyahay baa u taqaanaa, dayaxow?
Waaba kala qaaday, soo nin kala qaaday. Weligay hadal aan igu soo noqonayn anigu war anigu.
Yaa kala qaaday?
War wiilkan waa wiil balaaqad.
Yaa kala qaaday? Yaa kala qaaday? Yaa kala qaaday?
Waxaanba kugu idhi waqooyi bari marka halkaa la dhigo, anoo Dhulbahantaa targetkaan leeyahay baan kugu idhi. Nuurigal marka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dee baasha waa bal waa dee waxbaad khaldaysaa. Anaguna wax jiro fakti ah baanu ka hadlaynaa, adiguna Meel hoose inala aaday.
Fact. Kuusoo saari karaa fact waanu haynaa. Muudgal nin weyno, abti abtigaa ka xishood, adkaatay oo fogaatay. Warshashada u garaaca life golkana qarxiya. Waariya, Daaroodkan laleeyahay waa isku dan, Daaroodkan laleeyahay wuu balanbalayaa, tolayaa Daaroodee isu hiriya. Daaroodku waa munaafiqiin, ari badanaan ku raacsana. Dowlad baanu annaga iyo Warsangeli wada dhisanay oo halkaasaanu istaagnay.
Shan prime minister iyo madaxweyneyaal Xamar fadhiyay Daarooda, qof noo hambeleeyey iyo qof noo yimi maaragteen. Horta Daaroodku waa ayo? Horaa Daaroodnimada lagu tuugsanayo ee dawirsiga ah ee tuugnimada ah, adeerow, anagu kuma jirno. Xaqa iyagaa lagu dhici jiray. Ku korinay, ku korinay, ku korinay Daarood we futana yeelan weyday. Hor naga tag. Daaroodku isku dannaaha walaale. Abgaal iyo Harti Waqooyiga naanta islaanka isla helay. Rabbidan ku dhaartee, ninkan taageerana. Ummadda Soomaaliyeed waa minority iyo majority, waa quality iyo quantity. Qofkan taageeran muran baa ka jooga inuu 21 sannadood taliyo. Xasan Sheekh Maxamuud in Daarood lugaha qabsadaan oo baryaan 21 sano, wallaahi waa siyaasadayda iyo istiraatiijiyadayda. Intii la ilu gooyey anna waa lugeynayaa Daaroodka. Soomaali kale aanan dhibaynin, laakiin reerka Daarood la yidhaahaa inaan homeless ka dhigno waa noo istiraatiijiyad. Taataasaan kaga tegey. Waxaan usoo noqonayaa marka taydaan idin tusin anoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya weligii waxba hay waraysanina. Waarya hore annaga dhuqdhuq noola timaadeen ka war markaanu dowlad yeelanaa Daaroodkii loo cararay. Waxaas ma jirto. Annaga Xasan Sheikh dalkuba haddaanuba dowlad yeelanay annagu 60kii ka dacdi haddaanuba dowlad yeelanay, dastuur dhammaystiran, calan, territorygii dalkoo xadidan, adeer gacal iyo dowlad sax ah. 60kii ka dacdi maanta gacanta lagu hayaa. Waqooyina reerkii suunaariga ka ahaa, faraska suunaariga ah fuushanaa, Harti Waqooyi, Warsangeliya, Dhulbahanta cagta isla helay. Reerahan yarare kale ciidina wax weydiinayso walaalayaal. Xamar iyo Laascaanood Ceerigaa way isku xidhanta. Qibladda siyaasadda la yidhaahdaa. Ninka saddexdaa meelood laga waayaa, rabbidan ku dhaartay, homeless buu ku dambaynayaa. Inuu meelahaa naga tuugo, meelahaa naga baryo, banaan dhaydka noo yaalla waariya. Arrintan Soomaalidu burbur bay soo marta iyo balanbal iyo bayhoof, dal kastaana waa maraa. Siyaasiyiin tuugaa markii hore baan hadalkayga ku bilaaba. Daaroodna afar madaxweynuu yeesha, Hawiyana shan madaxweynuu yeesha. Afartii madaxweynee Daarood dhulka koonfur iyo waqooyi haddii la eego Soomaaliya waxaa amni ah oo haddada halkaas seexato aan cidina ku dili karin, maalkaagana cidi dhici karin. Waqooyi ka soo bilow Gaalkacayo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Oog, walaal, haddaad bannaankaad seexato cidna ku dili mayso, cidna ku xari mayso. Shantuba Daarood, intaana Daarood baa yaalla. Kismaayo ka soo bilow ilaa iyo meesha la yidhaaho Oog. Daaroodka madaxweynaha noqda dowladnimadii na geyn dalkii amniga ahaa, dowladnimada na geyn, calankii kama degin, wax kama soo dhisin, dadkiina taageerin, hooyada halkaa ku umulbaxaysa ee ku umul raacaysa gargaar uma fidin walow kaana irbada. Daaroodkan marka noogu sheekaynaysa yaar xagguu joogaa ee tuugada ah ee wadanahaafka ah? Shantii wiilee Hawiye caasimadii Muqdisho iyo koonfur maray dowladnimo, maray xaqii Soomaaliyeed qaataan iyo maray eeriboodo loo kala dhistaan oo istaraatiiji ah iyo maray dekedii caalamiga ahayd ballaadhsadaan. Bal Hawiye koonfur wuu hagaajistay, Al-Shabaabba ha joogtay. Daaroodow caawa inaad sii orodaan oo lacag naga sii qaadaan mooyaane oo wiilal nagaga laysaane, maxaa noo tartin annaga? Maxaa marka qalbada laysu soo jebiyey ee nigiska layskala hadho horta Daaroodka lagu soo ordaa? Horaa wax Daarood la yidhahdaa ma jiraan. Daaroodku waa kala dano. Farnaaja shalay Majeerteen ka soo caydhiyo, halkaa intuu ka duulay lacag ku dejiyo soo tuura. Daaroodaan taageeraynaana jirin, Daaroodaan aan subasalaaxaynaan jirin aan ka ahayn labadayadaa wax wada leh. Waxa kale wallaahi homeless baanu ka dhigaynaa. Waa arkayseen shalay Majeerteena ku calaacalaya, Abgaal baana nagala hoos baxay, Abgaal yaana naga qaadanay. Annagaa Abgaal qaadanay, xulufo la noqonayna, siyaasadna la noqonayna, dalkana 21 sannadood ku haynayna. Ninka iga dheerow aniga iga bood. War waad islaamayaa niyow, wax waqooyi la yidhahdaana ma jiro.
War waxaan u malaynayaa anaa ku xigay.
Intaadan kelmadda qaadan intaadan inta Cabdiraxmaan baynu siinaynaa garaadkii baa inala fadhiye.
Wax yar ii kaadi, anaa kaa horreeyey.
Hayo, waa yahay ba.
Horta intaan kelmadda intaasan odhan intaanan horta Cabdiraxmaan siin. Cabdiraxmaan waa garaadkii weeye, waa nin Dhulbaanta isaguna.
Warniyow Garaadkaa iga daadaynaad.
Warnaya waa tahay, bal ikaadi, ikaadi inaad rabta, bal ikaadi.
War Cabdiraxmaan inaad
Waayo Cabdiraxmaan kaasama kuu daynaya, ikaadi may dadka de maga Wax astaanan kaa muuqan oo dadkan ku fahansiinayaa haddii la doonayo Habar Jeclaa lagu moodayaa inaad ikaadi bal.
Xagee garaad ku hayo wallahi? Maan iska matalo Soomaali maaha.
Ujeedkaygu waxa weeye Horta Dayaxawd aan inaan ixtiraamo, social mediahana iyo TikTokana waba iga soo aan ku ixtiraamo, laakiin baashi meel kaloo ka tuuray. Innagu macnihii meeshu wuxuu yidhi dhankaan ka hadlay wakaa qamaandhaafay hadalka meeshaan ka hadlaynay iyo dhanka aad noogu tuurtay mid wax isu dhow maaha. Annagu macnihii xafaaltankan yaree hoose kamaanu hadlayn. War annagu waxaanu ka hadlaynaa Xasan Sheikh hadda, wallaahi been baad moodaysaa, xogaha aan hayo wuxuu hadda go'aan go'aaminaya oo Ciro ku gorgorinaya inuu dhiil Ciro iyo isagu ay dhiil wada golaan, soona uu noqdo oo doorashada dambe uu soo noqdo, markaa kabacdina uu gojaro waxaan la yidhahdaa Somaliland shuruudihii uu ku jari lahaan hadda uu la dhiilgarayo. Intaa ka horeysa ee dhowrkaa sane ee brosesku socdana uu dadkiisa horumar weyn u sameeyo, sida Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar. Horumarkiina inta badan waa socda. Mashaariicda hadda socotaay 2 sano 3 sano soo socday dhammaanaysaa, sida airportka weyn ee caalamiga ah ee Xamar laga dhisay oo kale, iyo inuu intaas soo gabagabeeyo. Annagu marka arrinkan waxa weeye halkan aan doodan ku haynay, war haddiiba shirqoolka noocaasa aanu soo helnay, sirdoonnimo ku soo helnay, dadkan reer Waqooyi Bari inay gooni isutaag ku dhawaaqaan oo before intuusan ninkaasi samayn inagu aynu gooni isutaag ku dhawaaqno, nidhaahno sida waxaanu nahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya, iyo inaynu inagu waqooyigan gacanta loo dhiibay ee Xasan Sheekh uu rabo inuu credit ku raadsado inaan inagu ka hordegno oo inagu Isaaq iyo inagu intaynu heshiino dowladnimo la dhisano, dabeedna nidhaahno kusoo fadhiiso. Taa way doodeennu. Muhiimadeennu waa inaynu Daaroodnahay waa garanaynaa, inaynu hartinahay waan garanaynaa, laakiin daaroodnimadii iyo hartinimadii si sharci baa lagugu dilayaa, qodob baa lagu adeegsanayaa, sharci caalami iyo sharciga dastuurkii Soomaaliya lagugu dilayaa. Dastuurkii Soomaaliya inaad horta Sharmaarka ukaada Inaad Sharmaarka horta ukaada, wax badan badan ogeyn inaad eray inaad dastuurkan lagu Horta bal ii kaadi, waad horta qaadanaysaa.
Oo ma sharci caalamiga Soomaaliya kala goynayaa jira? Wallahi adaan waxba ogeyn iyo bilaahi haddaad maleeda sharci caalamiga la isku adeegsanaya.
Horta bal ii kaadi, ii kaadi.
Haye waayahay, haye.
Dastuurka Dastuurkan horta ma akhrisay, Sharmaarka, inaad eer dastuurkan hadda
War dastuurkan xagee ka shaqaynaya? Daqada laga tuurayaa.
War yaa Ilaahay yaqaana horta inaad waraadhe ninka dastuurkii laba ansixiyey inaad horta eeg Horta qarjajac iyo muran uma baahnin.
Waxaad qortay baa dastuur waddanka u ah. Sheeka baraley.
Dastuurkii already waaba la ansixiyey, baarlamaankiina waa la mariyey, madaxweynihiina waa saxeexay. Qodobada ku akhrisan, qodobada ku qoran ora soo akhriso. Waxaa muwaadina lagu yidhi dadka degan qaaradda sabanka ah ee 60kii xorriyadda qaaday waa muwaadina. Muwaadin ma noqonayaa la yidhi xitaa haddii hooyadaha ay Soomaali Ogaadeen iyo tahay ama Soomaali NFD tahay. Anigu hadda nin reer Caligariyaan ahay, marqaan hadday hooyaday ka soo jeedo madaxweyne Soomaaliya ka noqon maayo, muwaadin hooyaday maaha. Noocaasa dastuurka la qoray. Marka waa inaad eeg waxyaabaha noocaasa rabna inaan ka hortagno. Inka listen to me, listen to me in yar. Xasan oo Cabdiraxmaan halkaa ka qaado. Dayaxo adigana waa kuu cudur daarayaa. Garaad iyo abwaan.
Wareedha yaa yaa ku xigaa? Anigu yaa ku xigaa?
Marka Cabdiraxmaan qaato, Cabdiraxmaan uu qaado.
Aniga igu xig, aniga igu xig.
Horta baasha dooda meel kale ha inooga kaxaynina. Wixii xifaaltanka inaga iyo doorka inaga dhexeeyey, horta ii kaadi, wixii inaga iyo doorka inaga dhexeeyey iyo wixii inaga Daaroodka dhexdiisa inaga dhexeeyey, baashu ma taagna, ma taagna.
War waa isalaamaya.
Baashu halkaa fog bay taagan tahay. Xalkeena, xalkeena, xalkeena ku soco.
Haa, in adeer waa mahadsan tahay nin weynow. Dhowr jeer oo horaan kugu ammaanay dood furan oo dadka qolo waliba ka soo qayb geli karto inaad samaysay. Laakiin taa macnaheedu ma aha adigu qudhaadu doodahaasaad qayb ka too, dee aragti baad leedahay. Marka golahoo dhan hadduu kula qaadan waayana adigu taada dee wado, laakiinse dee dadkaa kalena aragtidooda u daa. Aniguna hadda taydaan dhiibanayaa. Waxaan rabaa inaan sheego doodan hadda u dambaysa. Horta anu waxaan soo gaadhay Sharmaarke iyo ninkii ka horreeyey iyo Sharmaarke iyo labadii inanay ka dambeeyey. Intaasaan soo gaadhay iyo falanqadii dhextaalka ahayd ee nin weyn. Marka doodani waa dood habaar qabtoo ballaadhan oo u baahan dee musalsal waqti dheer, habeenno badan oo dood noocan oo kalea inta la qabto marba dhinac la iska taago. Marka wax badan baa soo foolle, wax badan baa khariban, wax badan baa burbursan. Dhallinyarada cadhaysan ee daaroodnimada neceb waa dhaliilayaa. Dhallinyarada reer Waqooyi Bari ee haddeer leh ka fekeraya haddeer Somaliland oo Israa'iil u gashay aynu ma raaci karnaana, oo waxa weeye dad toobadii daba maray. Waa toobadii dunidu waxay ku dhowdahay inuu qiyaamihiiba dhaco, waayo.
Dunida 13,000 oo madaxoo nukliyeera dhex yaalla. Haddii laysu adeegsado, dee hadduu doono waaba qiyaamihii. Marka xilligaasoo kalena lama ridoobo, lama ridoobo. Waa xilli adag, dagaalkiina qarkuu saaran yahay, waana bil Ramadaan. Haddaay ninkaa hadda aniga igu xigaa oo aad iyo aad iyo aad u xadiisiyaan maqlay, maasha Allah, maasha Allah, waa ku salaamayaa saaxiib. Aniga marna dembi ma iga gasho, waa Ramadaane, si aan kuu cafiyo saaxiibkayow. Kaftan kama tago anugu, kaftan kama tago. Wuu iskaga dhex jiraa, waana ninka qura aan golaha life u garanayo, ninkan hadda iga dambeeyaan sheegaya. Calaa kulli xaal, arrintani waa arrin guda ballaadhan. Dalka Soomaaliya inuu dowlad noqdo lagama maarmo. Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, lagama maarmo. Madaxda hadda joogtaa madax qiimale maaha, meel kastoo ay joogaanba waa arrin laysku raacsan yahay. Dastuurkii maantii dhoweyto hal dan buu lahaa, inta kale qurxis bay ahayd. Danta uu lahaana waxay ahayd madaxweynaha baawarka in loo sameeyo, madaxweyne baawar oo wuxuu doono samayn karaa, dalka kala goyn kara, isku hayn kara, meeshuu raba ka ridi kara. Adigu ninuun agtigaraynaya Maxamed Siyaad inuu iska dhigo. Dastuurku wax saasuu ahaa, wax la isku raacsan yahayna maaha. Waana la qabaa anigu ninkaa odaga iga dambeeya, magacii baa ii gooye, maalinba mid buu bedelayaaye. Inaanu shaqayn doonin waa la qabaa. Laakiin waxaan iyana meesha ka tegayn, taa macnaheedu ma aha inaanay caasimadii dalka Soomaaliya Muqdisho ahayn, inaanay reer Muqdisho Soomaali ahayn, inaanay geynay Soomaali xukumaan. Maya, intaasoo dhan la micno maaha. Arrin kalaa jirta. Marka waxyaalaha marka dadku salaadaha tukanayo wax badan bay ka ducaystaan. Ducooyinka waa in lagu daro oo Soomaalidu ku darto in laga ducaysto dal nacaybka, qabiil nacaybka, Soomaali nacaybka, kala go'a, guulwadannimada, waxaasoo dhan waa in lagu daro, waayo waa cudurro jira oo Soomaalida ku habsaday. Qaar baa Soomaalinimada neceb, qaar baa wadaniyadda neceb, qaar baa guulwadannimada rabbaani ku ah. Waxa weeye boqolaal wax baa khaldan oo meel walba ka khaldan. In la falanqeeyaana oo la sheegaana waa waajib haddaad doonayso inaad Soomaali qurux badan oo cusub dhisto. Ma jirto cid wada khaldan, ma jirto cid wada toosanina. Meel walba dhibaataa taalla iyo khaladaad fara badan. Waa hagaag. Maxaa marka iminka jira? Anugu hadda dhibaato haysta reer Waqooyi Bari garan maayo, hawl badan oo hadda ka xunna ma garanayo oo u taalla. Waddankoodiina waa haystaan, inay difaacdaanna waa loo baahan yahay. Soomaalinimaduna wakhti dhow bay si uu noqonaysaa, ama dagaalkan socdaa soo gaadhayo oo dhibaataa dhacayso oo dhibaatadaa dhacdaa midayn doonta oo looba baahan yahayba. Waaba loo baahan yahay hadda Soomaalida inay dhibaatooyinka dagaaladu inay soo gaadhaan, waa loo baahan yahay, waayo laysumaba keeni karo. Waa kaafiyo kala dheeri. 35 sanay soo liqeen, 35 kalena inay liqaan bay rabaan oo ishaysadoo inkaara. Marka in dibadda wax kaga yimaadaan oo geopolitics ku saameeyo, ama dhinaca badda ha ka saameeyo, ama dhinaca berriga, ama dhinaca siyaasadda, meeshu doonaya ha ka saameeyo, inuu saameeyo dadkan colaadi isu ururiso waaba loo baahan yahay. Waana filayaa anigu nasrigaas inuu imanayo oo dhulkan ay Soomaalidu degtaa waa dhulkii adduunku ka farcamay oo waa dhulkii Islaamku ka farcamay oo waa dhul khayraysanoo u malayn maayo in balaaya haleeli doonto ee dadkan uun bahaloobay baa la toosin doonaa.